Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa cod gacantaaga xasaanada uga qaaday saddex xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku eedeysay inay dembi ka galeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kicin bulsho. Saddexda xildhibaan oo kale ah Xildhibaan Ismaaciil Axmed Cabdulaahi, Xildhibaan Xasan Maxamed Guudow, Xildhibaan Ibraahim Macalin Cali. Waxaana eedeynta xildhibaanadan loo jeediyey hortooda ka qiray xeer ilaaliyaha guud ee Koonfur Galbeed, Abukaata Sheekh Aadan Mukhtaar.
Xafiiska xeeralyaha guud dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa soo gaaray cabasho ku saabsan in xubno ka mid ah golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay baraha bulshada soo dhigeen arrimo lid ku ah shuruucda dalka u degsan. Kadib markaan dabagal iyo baaris dheer ku samaynay, waxaa inoo caddaatay in uu dembi dhacay. Sidaas awgeed, xafiiska xeeralyaha guud Koonfur Galbeed wuxuu go'aansaday in ay xubnihii sameeyey sharci jebinta uu ku soo eedeeyo eed waafaqsan shuruucda dalka u degsan. Waxayna u qoran tahay sida tan: Ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ogeysiin maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ogeysiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeeddo: eedeyn xafiiska xeeralyaha guud dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si waafaqsan qodobada 69, 70 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Magaca iyo tilmaamaha dhibanaha. Waxaa dhibano ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaca iyo tilmaamaha eedaysanayaasha: 1, Xildhibaan Xasan Maxamed Guudow. 2, Xildhibaan Ismaaciil Axmed Cabdulaahi. 3, Xildhibaan Ibraahim Macalin Cali. Xeerarka iyo qodobada loo gefay: qodobka 34aad, qodobka 9aad faqraddiisa labaad, qodobka 19aad faqradiisa saddexaad, qodobka 24aad faqradiisa koowaad, qodobka 57aad faqradiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qodobka 6aad faqradiisa toddobaad xeer hoosaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta eedda. Xildhibaanada magacyadoodii sare ku soo xusnay waxay sameeyeen falal ka soo horjeeda dowladnimada. Waxay si toos ah u sameeyeen kicin bulsho, khalkhalgelin, been abuur. Waxay si sharci darro ah u isticmaaleen mas'uuliyaddii saarneyd. Waxay u bareereen sharafka iyo qiyamka iyo karaamo dilka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay bixiyeen xogta sirta arrimaha amniga deegaanka Koonfur Galbeed, taasi oo sababi karta in cadowga dhiirigelin u noqoto. Waxay ku kaceen arrimo lid ku ah ilaalinta dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay si cad oo bareer ah oo aan ka gabasho lahayn u baalmareen adkeynta nidaamka ummadda iyo ilaalinta dastuurka iyo ilaalinta dowladnimada, taasi oo ah mid dastuuri ah. Haddaba, mudane guddoomiye, mudanayaal marwooyin, gebagabada eedda xubnaha sare ku xusan, waxaan golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaali Koonfur Galbeed Soomaaliya si sharci si sharafi ku jirto u weydiisanayaa in xasaanadda laga qaado si waafaqsan qodobka 43aad faqraddiisa afaraad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Si loo marsiiyo habraaci lagu maxkamadayn lahaay. Tankala, haddii ay jiraan laamaha booliiska qayb ku mid haddii rogaan, wayba amaraane in shakhsiyaadka xasaanad lagu qaadi magaaladan ku baha korna.
Waxaa kulanka baarlamaanka soo xaadiray 63 mudane, waxaana cod loo qaaday oo kalsoonida lagala noqonayo saddexda xildhibaan. Waxaa ogolaatay 38 mudane, waxaana diiday 10 mudane, halka ay ka aamuseen 15 mudane, sida uu ku dhawaaqay natiijada codaynta guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Doctor Cali Siciid Fiqi.
Dacwadda la soo jeediyey ka qaadista maaragtay xasaanadda saddexda xildhibaan oo lasoo eedeeyey waxaa ogolaatay 38, 10 way diiday, 15 waa ka aamustay. Sidaas ayaa xasaanadii loogu qaaday saddexda xildhibaan ee lasoo jeediyey. Wasalaamu calaykum.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.